Madaxda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Garoowe. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mas-uulka ugu sarreeya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo xubno ka tirsan labada aqal ee xildhibaanada ayaa si diran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, iyadoo garoonka diyaaradaha Konoko ay kaga hortageen madaxda Puntland iyo dadweyne aada u tiro badan. Madaxdan oo soo dhoweyn kadib saxaafadda kula hadlay gudaha madaxtooyada ayaa waxa ay si weyn uga mahadceliyeen qaabkii loo soo dhoweeyey, iyagoo sheegay in dib ay ka shaacin doonaan ujeedada imaatinkooda.
Imaanshaha iyagu inkastuu soo daahay oo hadda markii ugu horreysa ay tahay, waa arrin aan ku soconno oo ay lagama maarmaan tahay inaynu xiriir gaara yeelanno oo aynu iska warqabno oo xiriirkeenna uu noqdo sidii dalkeenna midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa ay meelmarin u samayn lahaayeen. Dadweynaha Puntland ee dadaalkaa badan sameeyey ee magaaladaas 83dii ahayd daabiya, 2006diina ahayd magaalo aada u fiican, laakiin hadda saddex afar jibaarantay sidaan arkayo. Guul insha Allah dalkeenna oo dhan sidaasaynu ku wadaynaa. Laakiin hal shay baan codsanaya, halka shay aan codsanayaa waa midnimo Soomaaliya. Midnimo Soomaaliya ayaan codsanayaa oo dalkeenna barwaaqada ah innagoo mida khayraadkiisa sidaan ula soo baxno inaynu midowno oo nabad noqonno.
Dhammaan shacbiga ku nool deegaanada Puntland sida wanaagsan oo qiimaha iyo qadarintii gacaltooyada ku saabsaneedna noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu farxay. Waa nidaamka noocan oo kaloo la soo dhaweeyey qalbi furnaantaasi waxaa igu dambeysay 80aadkii 70aadkii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan qirayaa in Puntland ay gaartay horumar, bisayl iyo wada shaqayn fiican iyo horumar ay ka shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wacan aad noogu warbixisay iyo sida wacan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan filayaa in socodka iyaga maanta ma noqonayo kii ugu horreeyay. Ayaamahan saanta waa idinku badan doontaa, noo adkaysta marka insha Allah waa inoo berito haddii aan yidhahdo. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay magaalada markaan soo degay Puntland, deegaanada shacbiga ku nool waxaan arkaa inay qodob fiican oo dastuurka ku jira ay hirgeliyeen oo afka maay iyo maxaa tiri laga hadlay. Waa dastuurkaad fuliseen, taa waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Beritay noo ahaanaysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdigan federaalka ka socday waxa uu sheegay in ujeedada socdaalkoodu uu yahay ka qaybgalka kalfadhiga 40aad baarlamaanka Puntland oo Garowe ka furmaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ayaa noo yimid. Sharaf weyn bay noo tahay in ay beritana ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga afartanaad ee golaha wakiilada ee Puntland.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu ku hadlayo magaca madasha ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada ayaa shaaciyey codsi uga yimid madaxweynaha dowladda federaalka oo ku aadan in madaxda dowlad goboleedyada ay iskugu yimaadaan shir ka dhici doona magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa noo soo diray casuumad 28-ka bisha inaanu isugu nimaadno Xamar. Marka odayaashu iga codsan anoo magacooda ku hadlaya inaan sheego inaan aqbalay casuumaddaas kana qayb galayno shirka isaga ah. Intaasna inaan sheego ayaa rabaa.
Maxamuud Cabdinaasir, SBC, magaalada Garowe.